Dowladda Kheyra waxaa ka hadli doonaa xaaladii ugu dambeeyay dagaalada culus ee ka socda gudaha dowlad deegaanka Soomaalida. Oromadii iyo Soomaalidii markan xoog isku fara saaray, dagaalkii u weynaaday, dhimashadii dhaawaca oo kordhay ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeeyey Abiy Axmed oo markaasi ka naxsan in dowlad deegaanka Soomaalida ay yiraahdeen anagu waan ka go'i karnaa Etoobiya, hadday burburtana kaba sii fiicanba. Oo dowlad deegaanka Soomaalida wuxuu leeyahay ma burburkayga ayaa uu ka fikirayaa. Marka qorshooyin badan oo Abiy Axmed damacsan yahay iyo weeraradan sababta loogu soo qaado Soomaalida ayaan soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa Cabdiraxmaan Ciro oo go'aan markaas halis ah qaatay kadib markii la sheegay inuusan ka tanaasulaynin aqoonsigii koofiyaddarta ay siisay iyo saldhigga uu ka siiyey magaalada Berbera inuu markaas sidiisa ahaan doono oo cid markaas uga tanaasulaya aysan jirin. Shacabka reer Somalilandna aad ayay kaga carisayeen arrintaas, maadaama saacadihii lasoo dhaafay Xuutiyiinta Yemen ay dhaaranayeen, ay dhahayeen meesha la yidhaahdo Arlo Soomaal in markaasi dhibaato badan ay gaari doonto ay ula jeedaan Somaliland. Haataba halkaasna waxay kasoo kordha waa soo gudbi doonaa. Dhaqdhaqaaqyo ciidan oo ka jiro magaalooyinka markaasi Ceyr Gaabo ayaa ciidana soo qaadan doona iyo magaalooyin kale. Xaalad jahwareer ayaana ka jirto. Saacadii lasoo dhaafana howlo badan ayaa ka jiray, waxyaabaa laysku haysto iyadana waa soo gudbi doonaa. Waxaan kaloo soo gudbi doonaa xaaladii ugu dambeysay dhanka iyo Lafta Gareen iyo Xasan Maxamuud oo sii kala wara jiidayo xaaladda oo meel xasaasiya maraysa ayaana soo gudbi doonaa, iyo dhanka iyo meesha la yiraahdo Etoobiya oo weli ku haminaysa inay dekada Casab xoog ku qaadato, walow hadda arrintaasi ay fashil ku dhowdahay maadaama dowladda Eritrea ay ciidan iyo sanad military oo casriya diyaarsatay, cabsi weyn ay soo wajahday iyo bariga dhexe xaaladeeda cakranta. Barnaamij sheergare meel fog gaarsiiya. Waxaan ku hormaraynaa dowlad deegaanka Soomaalida. Waxaa ka socda dagaal u dhexeeya Oromada iyo Soomaalida. Soomaalida markii maalmihii lasoo dhaafay la sheegay inay go'i doonaan haddii Etoobiya burburto, ay faraha kala bixi doonaan oo ayagu maamul ay samaysan doonaan oo dowlad madax banaan noqon doonaan. Waxyaabahaas marka ay soo baxeen, ninka Abiy Axmed ah waa carooday. Wuxuu yidhahday ma aniga burburkayga ayaba dowlad deegaanka Soomaalida ka fikirayaan? Cagjarnama wuxuu leeyahay dowlad ku meel gaaraan dhisan doonaa. Arrintaas geesinimada xagoo Cagjar ka keenay? Xagoo Cagjar anay kartida oo iga hor imaanaya ku keenay? Ma wuxuu rabaa inaan Cabdi sidiisii kale sidiisii oo kale aan xabsiga liinta ku cabsiiyo muddo 5 sano ka badan? Horta arrimahaas oo Abiy Axmed la sheegay inuu ku dhawaaqay, laakiin arrin waxa waaye iska boota ah. Abiy Axmed marka wuxuu go'aan ku gaaray in ciidamada dalka Etoobiya ay weeraraan dowlad deegaanka Soomaalida, shacabka dowlad deegaanka dhibaatadii lagu hayay iyo weeraradii joogtada ah lagu celiyo. 3 maalmood oo xiriir ah ayaa dagaal joogto ah ku socdaa shacabka dowlad deegaanka Soomaalida. Dagaalka maanta uu xoogeystay, dhimasho iyo dhaawac badan ayaana soo kala gaaray Soomaalida iyo Oromada, walow Oromada laga dilay dad fara badan oo tobaneeye gaaraya, 20meeye ka badana laga dhaawacay, iskagana carareen aaggii ay soo weerareen ee deegaanka Dhadhamane, halkaasoo mar walba ay kusoo noqnoqonayaan saddexdii maalin oo lasoo dhaafay. Difeysadii waa la fogeeyey, meeshii waa laga ceeriyey. Haddana waxaa mar kale inay soo weerar tagaan ayay doonayaan. Waxaana soo dirsanaya ciidankan dalka Etoobiya ciidamadoodii waaye, ma ahin Oromo gaar ah, ma ahin, waa ciidamadii dalka Etoobiya, dariiska Etoobiya wataan, waxay wataan hubkii dowladda Etoobiya. Marka wax qarsoon ma ahin in Etoobiya soo weerartay dowlad deegaanka, waa wax iska cad. Marka waxaan leeyahay dadka dowlad deegaanka degan way dadaaleen, way ka hortageen nimankaasi, laakiin waxay u baahan yihiin gurmad joogto ah, qolo la dagaal gasha. Wuxuu u baahan yahay dhammaan cid walba oo markaasi garab ka geysan karta inay ka geysato, ciidamada Liyu Booliska, kuwa maleeshiyada inay shaqo galaan loo baahan yahay. Sababtoo fiiri, haddii Soomaalida maanta weerar qaado oo Soomaalida inta baxda gobolka Oromiya tagto, wixii ciidanka Etoobiya ugu jira iyo wixii maxaa la yirahdaa maleeshiya u jooga iyo oola iyo baktigooda dhan way soo raacayaan. Waxay isku soo raacayaan dhulka Oromadan difaacayna leeyihin. Laakiin maxaa u diiday Soomaalida in Liyu Booliskooda iyo maleeshiyadooda israacaan iyo shacabkooda oo markaasi toos uga hortagaan? Maxaa u diiday qadiida Oromada isku difaacayso? Maxaa Soomaalida u diiday? Amar layma siinin, wele lama soo hadlin, waxyaabahaasi ma aha. Mar hadday xaaladdu adag tahay, dadka Soomaalida la laynayo, adigana dadka Soomaaliyeed aad u qaadatay hubka iyo dariiska, waa inaad marka hore nimankan karbaashtaa, wixii wada hadala iyo wixii markaas heshiisiina iyo wixii markaas hadal markaas u imaan karaa. Laakiin haddii aad tirahdid dadkan la garaacaya shacabka anigoo amar layma siin mana u tegayo, oo walaalaha la dilaya aad fiirsato, daalim waa noqonaysaa. Saxna maaha arrintaasi. Ha laga hortagaan leeyahay, hana la weeraro Oromada meel kasta ay joogto ha lagu weeraro, maadaama hadda iyadu ay weerar tahay oo Soomaalidana difaac yihiin. Ha laga daba taga meesha ay tagto, hala weeraraan dhihi lahaa. Si kaloo Oromo loogama nasanayo, dulmigeedu waa badan yahay. Abiy Axmed aana gadaal ka riixaya, waxaana waa la ogyahay in shacabka dowlad deegaanka siday ku go'i karaan ayuuna weerarkaasi usoo qaadaya. Waan ogaan doonaa dagaalkaasi meesha ku dambeeya iyo xaaladda markaasi dowlad deegaanka Soomaaliya dagaal ka socda. Halkan ay ku daawan doontaan daqiiqad ayaan usoo gudbi doonaa haddii la yiraahdo. Haddii aan tagno dhanka iyo bariga dhexe, weli xaaladdu way cakiran tahay, duqeymihii way socdaan. Iiraan waxay sheegtay inaysan joojin doonin. Gacanka Hormuus waa xiran yahay. Wadamada Khaliijka dhibaato badana soo gaartay, burbur fara badana ka muuqda. Sacuudiga iyo Qatar kaalimo shidaalka laga duqeeyey, xaalad jahwareer ayayna ku jiraan. Arrimahaas oo dhan markaa fiiriso, waxaad dareemi kartaa in Iiraan weli ay dagaalka u tooqayso. Weliba China ayaa la sheegay inay saanad military hoos uga dhiibayso, ay leedahay halkaasi kasii wad. Wadamada Ruushka oo ayaguna markaasi intaas oo kun oo tan oo raashin ah soo gaarsiinaya Iiraan, oo markaas la leeyahay waxaa loogu talagalay shacabka dhibaatada soo gaartay. Marka howlo badanaa jiray, isbiirsi fara badan. Dowladda Maraykan waxay sheegtay dagaalku inuusan joogsan doonin ilaa iyo inta ay markaasi Iiraan ay iska dhiibayso. Iiraanna waxay sheegtay inaysan isdhiibi doonin xitaa haddii la laayo dhammaan dadkooda, inay markaasi dagaalami doonaan ilaa iyo gabar intay ka nooshahayna ay markaa muujin doonaan awoodooda. Si walba haataba xaaladda Bariga Dhexe iyadana waa cakiran tahay, xaaladuna meel xun ayay maraysaa. Cabdiraxmaan Cirro ayaa la sheegay inuu weli ku adkeysanayo aqoonsiga koofiyad yarta ee siisay inuu yahay lama taabtaan, ciddii ka hor timaadana ay jeelka liinta ku cabi doonto. Arrimo fara badan oo buuq fara badan oo ka jira gudaha Somaliland maalmihii lasoo dhaafayna shacabka banaanbaxyo ayay wadeen oo xarigga dadka shacabka lagu hayo, caburinta dad fara badan oo isbitaalaadka laga soo saaray, dadkii Boorama lagu dhaawacay oo isbitaalka laga bixiyey, maxaa la yirahdaa, maamulka Somaliland ayaa jiray oo la yirahda iskaga baxa meeshan, waxba laidinkuguma haye. Marka shacab badana cabanaya reer Boorama oo aada uga caraysnaa qaabka loola dhaqmay iyo dhibaatadii loo geystay inaanan laga garaabin. Si walba ahaataba Cabdiraxmaan Cirro wuxuu yidhahday cid walba oo ka hor timaado aqoonsiga koofiyad yarta saldhiggan Berbera ka siiyey, arrimahaasoo dhan ciddii ka hadasha ama ka hor timaado oo reer Somaliland meel ayaa la saari doonaa, waana lasoo gabagabayn doonaa jiritaankooda. Waa arrin kaloo naxdin ah oo markaasi dhibaato keeni karta ama burbur keeni karta oo sii kala fogeyn karta shacabka ee markaasi gobolada waqooyi iyo Cabdiraxmaan Cirraha hadda hogaamiyo dhanka iyo Somaliland. Xaaladaasi meesha ku dambeysa iyadan waa arki doonaa. Buuqa faraha badan ee ka jira gudaha Somaliland wuu sii kordhayaa. Haddaan tagno magaalada Ceerigaabo, xiisad dagaal ayaa ka jirto, waxaana xiisadaas dagaal ee markaasi u dhexeysaa beelaha Habar Jecle iyo Habar Yoonis oo markaasi halkaas ciidamadooda ku wada sugan yihiin. Waxaana laysku haystaa siyaasad guud ayaa hore uga dhexeysay. Gabadh markaasi Ugbaad Aragsan la yiraahdo, fanaanad ah, ayaa marka halkaasi tagto show ay ku qabsanaysaa Ceerigaabo la yiri. Marka labadii ciidan waxayna ku qabsamaysiin iyo ku qabsanaysaa. Marka labada beelood beel kamid ay ka dhalatay, sidaas ayay marka labadii beelood isugu qabsadeen. Marka xiisad ayaaba ka jirta halkaasoo laba ayaa loo kala baxay shalay. Maantana xaalad jahwareer ayaana ka jirta magaalada Ceerigaabo. Meesha ay ku dambeysana waa arki doonaa ciidanka Somaliland oo ayagu is ugaarsanaya iyo markaasi qabiil qabiilna u kala baxay. Haddii aan tagno dhaqdhaqaaqyada ciidan ee ka jira dhanka ay oogi meelo kale, waxaa wararku sheegeen in ciidanka Somaliland dhaqyo badan ay bilaabeen saacadii lasoo dhaafay, diyaargarow iyo heegan buuxa la geliyey. Lamana garanayo qorshaha ay leeyihiin, ma dagaal ay u socdaan mase qorshe kalaa jiro, lama garanayo. Ciidamadii heegan la geliyey ayaa la arkayay sida wararku ay nagu soo gaarayaan. Waxaana dhici karto in markaasi dagaal uu ka qarxo dhanka ay oog, maadaama maamulka waqooyi bari ay hor fadhiyaan ciidamadooda. Haddii aan tagno dhanka koonfurta Soomaaliya, Aadan Maxamed Nuur Aadan Madoobe ayaa markaasi Baydhabo mar walba leeyahay wuu tegayaa. Ilaa iyo haddana waxa waye arrintaasi way taagan tahay. Dowladda Federaalka Soomaaliya iyo Koonfur Galbeedna way sii kala fogaanayaan. Buuq fara badan iyo sawaxan fara badan ayaana jiray maalmihii lasoo dhaafay oo ku saabsanaa Koonfur Galbeed iyo dowladda Soomaaliya sida u heshiin karaan. Xaalad jahwareer ayaana hadda ka jirta magaalada Baydhabo iyo duleedkeeda ilaa Buur Hakaba oo 64 kilomitir u jirta magaalada Baydhabo, dhanka Muqdishona ka xigto. Arrimahaasi markaa fiiriso, waxaa laleeyahay khilaafka oo sii kordhayaa, dowladda Federaalka Soomaaliya Koonfur Galbeedna way sii kala fogaan. Haddana xaaladdu waxay noqonaysaa xaalad dagaal, maadaama hadda kahor oo dowladda Soomaaliya ay xaalad dagaal ku wajahday Jubbaland, oo markaasi dhinacna ay kaga guuldareysatay, dhinacna ay kaga guuleysatay, oo markii la fiiriyo dhanka iyo Jubbada Hoose looga guuleystay dowladda Soomaaliya, dhanka iyo gobolka Gedana dowladda Soomaaliya ay ku guuleysatay. Hadda waxaa leeyahay tijaabo kale ayaa markaasi haysato dowladda Federaalka Soomaaliyana. Waxaa leeyahay si toos ah ayay marka Lafta Gareen dagaal ula geli doontaa. Haddii ay Baydhabo inay qabsato ay u suurageli weyso, dowladdana waxay sameyn doontaa maamulka meel gaar ah ayay ka dhisi doontaa magaalada Baraawe. Halkaas ayaana markaasi madaxweyne lagu dooran doonaa iyo baarlamaan. Waana arrinta markaasi Lafta Gareen dhibaatada u keeni karta. Waxaa kaloo sii jirto in diyaaradihii ay ka xaniban yihiin Lafta Gareen, oo asagoo naftigiisa dhagax tuur weyn oo galay, maadaama la rabay inuu xoogaa yar iskaabiyo oo ciidamada Itoobiya ee Baydhabo ku sugan intuu lasoo hadlay la heshiiyey, markaasi ay is afgarteen keliya inay waxba u taraynin Koonfur Galbeed, oo loo baahan yahay isku socodka kale iyo dhaqdhaqaaqyada kale jiro in go'aan weyn laga gaaro. Si walba haataba xaaladda aad ay u cakiran tahay, meesha ay ku dambeysana waa arkaynaa. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud ayaana lagu eedeynayaa inuu go'aanadan asiga keligiis qaatay, oo Ra'iisul Wasaare Xamse Cabdi Barre wuxuu leeyahay lagalama tashanin qaabka ay wax u socdaan, aniga waxaa la rabaa in la weydiiyo go'aanka markaasi Koonfur Galbeed. Wasiirka arrimaha gudaha ee markaasi ayaana la sheegay inuu ka shaqeyn doono in magaalada Baraawe laga dhiso maamul cusub. Waxaana jira wasiiro kale fara badan oo markaasi gadaal ka riixaya in Lafta Gareen laga saaro magaalada Baydhabo. Lafta Gareen shalay markuu khudbeynaya wuxuu yidhaahday guri ijaar ah oo adiga aad leedahay miyaan ku jiraa, kan bixi iyo kan geli markaa ay leedahay. Marka hadalkaasi hadal weyn ayuu ahaa, si toos ayana ula hadlay madaxweynaha Soomaaliya Xasan Maxamuud. Lafta Gareen waa 56 sano jir, markaasi caan ka ah dhanka iyo dhankaasi maxaa la yidhahdaa gobolada Baay iyo Bakool, muddana 7 sano ku dhowna xukunkaasi hayay, ilaa iyo haddana markaasi ku fadhiya, sheegayna inuusan ka tegi doono meesha, hanjabaado waaweynna kasoo dirayo magaalada Baydhabo. Si walba haataba wixii kasoo kordhay barnaamijyadaas oo dhan iyo xogaha Koonfur Galbeed iyo dagaalka socda dowlad deegaanka Soomaalida mar walba halkan ayaa ku heli doontaan. Bariga Dhexe oo burbur qoorta lasii galaya iyo cabsida markaasi shidaal la'aanta soo wajihi karta wadamada Afrika.
Oo sii kordhaysa ayadan halkana ku daawan doontaa. Barnaamij sheer garee, meel fog gaarsiiya. Inta barnaamijkan barnaamij la kulmi doono, nabadgelyo.